Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xidiga iyo Xidigis. Lambar 1 waxaan kusoo qaadan doonaa xidigta loo yaqaano Sukhra. Haddaba waa maxay xidigta Sukhra? Xidigta Sukhra waa xidig meera ah oo aada uga nuur weyn xidigaha kale. Markay cirka sare inooga muuqdaan, dhanka bari ee cirka iyo dhanka galbeed ayaa ay kolba mid ka soo baxdaa, waxaanay sida looga bartay soo baxdaa Arbaca, halka ay sidoo kale ay dhacdo maalin Arbacaha. Isla halka ay ka soo baxday ayuunbaanay ka dhacdaa. Waxay fadhidaa cirka qeybtiisa bari 272 habeen. Intaa kadib waxa ay ka noqotaa xagga bari, dabeetana waxa ay maqnaataa 78 habeen aan cirka lagu arag. Xidigtu sida kuma maqnaato ee waxa ay mar labaad ka soo baxdaa dhinaca galbeed, kadibna dhinaca galbeed ee cirka ayay fadhidaa 248 habeen. Waxa aanay ka noqotaa dhinacii galbeed ee ay markii hore ka soo baxday, waxaanay noqotaa 15 habeen, kadibna xagga bari ayaa haddana looga arkaa. Xidigtan cadceedda ayaa ay raacdaa oo maalintii ayay cirka dhex martaa ee habeenkii ma socoto, sidii ay hore dadka qaar ama culimada saynisku u caddeeyeen. Isla xidigtan ayuunbaa la yidhaahdaa maqaalo xirir ama xidigta waaberi.